Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa muuqaaladii tala bixinta ahaa ee qoyska. Ninkan oo tala inooga marti ayaynu insha Allah doonaynaa inaynu taladiisa muuqaalkan aynu ku soo bandhigno, bulshada kale arrintaas ay qusaysana ay kaga faa'iidaystaan. Ninkani waxa uu yidhi: haweenayda aan qabo ayaa waxa ay saluug ka muujisay, buu yidhi, dhinaca gogasha. Waxaanan arkay, buu yidhi, dhowr jeer iyadoo hiifaysa oo igu leh meeshan waxaynu u nimi inaynu si fiican ugu raaxaysano, laakiin inta badan dareenkaagu marka uu jabo aniga iguma soo rogaal celinaysid oo aniga i qancin maysid. Waxa kale aan ka dareemay, buu yidhi, xaaskaygu inay qawasan tahay qaabka markaas gogashu inta ay soconayso iyo xubinkayga taranka iyo guud ahaan raganimmadaydaba. Kadib waxa ay qaadatay, buu yidhi, go-aan iyadu gacanteeda ay ku maamulatay oo inay malab dareenka ragga bedelaya oo malabka madowwa inay cuntada igu darto, kadibna dareenkaygu uu saayid u kaco, biyuhuna ay hore iga iman waayaan, hawshaana waqti dheer aan wado. Arrintaas waxa ay keentay, buu yidhi, marka aanan markaa cuntada lagu soo darin malabkaas, waxa igu dhaca, buu yidhi, in xubinkii taranku ii kici waayo, in dareenkii aan heli waayo, isla markaana in dhinacii haweenayda aan eegi waayo. Iyadana xilligaa waxaan ka dareemayaa, buu yidhi, cadho iyo wejiga inay ii xumayso iyo in markaa xaaladaas ay xaalad absid ku abuura iyada ama qalbijab ku keena ay noqoto. Aniguna aad iyo aad baan xilli kasta aan naftayda u hiifaya. Markaas anigu waxaan iska dhaadhiciyey, buu yidhi, waxaan ay cuntada igu dartay inay markaa ay dareenkaygii ay iga qaatay, oo markii hore dadkii sigaysan jiray baan ahaa, buu yidhi, awooddayda raganimaduna daciif bay ahayd oo way yarayd, laakiin waan tahli jiray, buu yidhi, inaan hal mar xaaskayga u galmoodo oo gogol la sameeyo. Laakiin iminka haddii aanay waxa igu soo darin oo malabkaa ay tiri waa madow oo raganimadu u fiican yahay aanay cuntada igu darin, aanan gebi ahaanba dhinaceeda eegi karayna, maxaad igula talinaysaa, ayuu yidhi. Haddaynu talabixintiisa ku soo dhowaano, marka koowaad horta haddii aad ku heshiiseen ina malabka noocaasa aada isticmaasho ama cuntada ay kugu soo darto, dee waa waxaad ku heshiiseen se, laakiin haddii ay kuu qarisay waa arrin aad iyo aada qalad u ah, waana xadgudub ka hor imanaya dhismaha qoyska iyo jiritaanka qoyska. Haweenkuna inay raggooda ay cuntada wax ugu daraan raganimada xoojinaya, ama kiniin ha noqdo ama malab ha noqdo, waa arrin qalada oo caafimaadka ka hor imanaya oo xataa moral obligationka ka hor imanaya, oo dhinac kasta qalad bay ka tahay arrintaas, oo xataa khiyaamo ayay noqonaysaa ay markaa haweeneydu ay khiyaamaysa ninkeedii. Markaa taas iyadu waxa weeyaan waa gaf iyo qadaf aada u weyn inay haweeneydu ay samayso, gacanteeda ay ku maamulato waxaanay markaa ninkeedu aanu raalli ka ahayn ama aanu ogeyn. Dhinaca kale, malabka sidana iyo waxyaabaha kale ee sida artificialka loo sameeyo raganimada lagu xoojiyo ma leeyihiin side effect noocaana ninka uu ka sheekaynayo? Haa, way ka dhalataa. Ama kiniin ha ahaado ama supplement ha ahaado ama malab ha ahaado, shayka ama wax malab lagu sheegay ha ahaado, wax kasta oo lagu daray dawooyinkan ama dhiraha raganimada xoojiya oo aan dabeeci ahayn lagu daray, waxa ay keenaan in ninku haddii uu isticmaali waayo xilligii uu cuni jiray dareenkiisii hoos usii dhacayo, oo waxaasuu ninkuu ku istaarmayo oo dareen uu ku qaadanayo. Marka waxaa cunana dareen badan uu helayo, marka uu cuni waayona dareenkiisii hore xataayo daciifka ahaa uu waayayo, sida iminka ninkanba ku dhacday. Markaa xaaladdu waxay noqonaysaa inaad gebi ahaanba waxa aad joojiso haweeneydaas iyo xaaskaagana inaad tidhaahdo waxaa mar dambe cuntada ha igu darin, muddana aad ka nasato gogosha iyo galmadana aad joojiso, aada isnafaqayso, cunto nafaqo leh oo full nutrition aad qaadato, inaad cuntooyinka markaasi jidhkaaga aad eegto caafimaad ahaan oo faytamiinaadka kaa dhiman, hadday faytamiina kaa dhiman yihiin, aad isticmaasho, oo cunto nafaqo leh oo dietkeedu wacan yahay aad qaadato, oo jimicsigaagu uu bato, oo hurdo wanaagsan aad qaadato, oo gogosha iyo galmadana aad joojiso ilaa inta dareen fiican aad helayso. Markaa dabeetana xaaskaagii Aanad markaa lafteeda gogashii aanad basta marka dareenkaagu kugu soo noqdo, oo si markaas awooddaadu aanay u lumin aada isilaaliso, aada isxakamayso. Intaasaan kugula talin lahaa, inahaasaanan kugu soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.